Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Mucaaradka Soomaaliyaba waxaa lasoo sheegayaa inay haatan si weyn isugu gafeen maaraynta kulamada ay la yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ahaa golaha inta badan ugu awooda badnaa mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, in khilaaf weyn uu haatan soo kala dhex galay, kaas oo salka ku haya nidaam markay isku fahmi waayeen qaabka awoodoodii meesha looga saaray. Markaan leeyahay awoodoodii meesha looga saaray, saa la socotaan daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya saddex bay noqdeen, kala duwan bay noqdeen. Waxa weeyaan Farmaajo oo dhinac taagan, lana aqoonin xitaa wax nooca doorasho uu doonaya, walow dadka iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale tiimkiisa oo iyaga laftooda dhinacna mucaaradku ka shakisan yahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya dhinac ku hayaan. Xalayto war ay soo saareen waxay sheegeen in xitaa arrimaha dastuurka ay markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa iyada ay kula jireen, islamar ahaantana dastuurkaan la taabanin. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, haddana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaga laftooda waxaa la sheegay in mugdi fara badan uu soo galay kadib markii kaalintoodii mucaaradnimo ay meesha ka baxday, islamar ahaantana haatan ay heleen yacni saddex kooxood ay noqdeen dabcan, oo si isku mida beesha caalamka ula fadhiisanaysa, islamar ahaantana kala doodayso nidaamka iyo sidoo kale badbaadinta wakhtigan kala guurka ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawada, waxaa la sheegay in arrinta madaxtooyada Soomaaliya ay soo dhaweysay, islamar ahaantana dhoosha ay ka qoslayso oo ayna doonayso, daawadayaal, in markaa mucaaradku ay iyagu isfahmi waayaan si markaa dabcan looga saaro meesha saameyntii uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kulahaa arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in Villa Soomaaliya haatan ay si weyn u riixayso Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisa, dhanka kalena ay si weyn u riixayso, iyaduba xitaa ay dirsatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, daawadayaal, iyo sidoo kale Geele, kuwaasoo la sheegay in iyaga laftoodu ay haatan si toosa dabcan ugu xidhan yihiin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu warbixin siinayay wakaaladaha iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Soomaaliya wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriir qoto dheer leeyihiin, islamar ahaantana ay mar walba ka wada sheekaystaan arrimaha dalka. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay arrintaas markay dhacday in uu soo baxay khilaaf weyn iyo sidoo kale kala shaki, iyadoo eedeyn culisna hawada laysu mariyey, islamar ahaantana shirarkii gaagaabnaa ee ay wadageli jireen Golaha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay si weyn ee dabcan khilaaf uu hareeyey, taasoo la sheegay in si weyn dabcan arrinta iyada ay banaanka haatan ugu soo baxday kadib markii ay sheegeen, islamar ahaantana uu midba midka kale ku eedeynayo inuu yahay nin ka lumiyey kaalintii marka ay ku lahaayeen arrimaha gedi socodka iyo sidoo kale toosinta siyaasadda murugsan iyo jahaynta siyaasadda Soomaaliya, taasoo ay markaa wax weyn ay isla fahmi laayihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu kula wadaagi doonaa Farmaajo dabcan iyo tiimkiis waxay soo saareen, Geele iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyaga laftoodu hadaladii ay markaa ku hadleen, iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya iyada lafteeda xalayto hadashay, isla marhaantana ka warbixisay wadahadaladii beesha caalamka iyo iyaga udhexeeyey, mucaaradka udhexeeyey, iyo sidoo kale, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ilaa haatan, daawadayaal, aan weli ka hadlanin waxyaalihii dabcan markaa soo baxayo, sidoo kale waxyaalihii la isku afkartay. Tan baana, daawadayaal, waxaa la sheegay inay makhraati ka tahay in isku dhacyo iyo sidoo kale iska horimaadyo iyo ismariwaayo fara badan oo dhexdooda iyo kala shaku haatan soo kala dhex galay, isla mar ahaantana, daawadayaal, arrintaasi hataa ay noqotay mid banaanka uu soo baxday, iyadoo haatan la sheegay in guddiyo gaarana haatan loo saaray. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaan, mucaaradka Soomaaliya saa ku ogeyd, annaan ku ogaa, idinkuna ku ogeydeen, hal buu ahaa, iminkase waa saddex. Dhinac Farmaajaa taagan, dhinac Shariif iyo tiimkiisiibaa taagan iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, dhinaca kalena waxaa taagan, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo tiimkiisa uu Geele ka mid yahay. Dhammaantood, daawadayaal, haatan waxay si toosa oo masiiriya uga wada hadlayaan xaaladaha murugsan ee dalka haatan ka jira. Mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka saameyntiisii aad bay isu dhintay, islamar ahaantana haatan saameyn ma lahan. Hadduu isagu hore.
Madaxa ku watay mucaaradka Soomaaliya oo dhanna haatan rag kale ayaa la soo baxay, iyagoo wata xitaa nooc doorasho iyo model doorasho ay markaa doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha caalamka ay la qaataan. Farmaajo wuu gudbiyey nooca doorasho, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo way gudbiyeen nooca doorasho ay rabaan, halka Golaha Mustaqbalka ay hore u gudbiyeen nooca doorasho ay rabaan. Balse waxaa la sheegay, daawadayaal, in haatan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu burbur qarka u saaran yahay, kadib markii, daawadayaal, khilaaf weyni uu hareeyey, islamar ahaantaana lagu kala aragti duwanaaday qaabka haatan xaaladu ay u socdaan, maadaama saameyntii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aada u dhacday, islamar ahaantana dhulka ay gashay, taasoo keentay in is eedayn iyo dabcan isjiidjiid fara badani laga dhex dareemo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waana arrinta aan ilaa haatan war looga helin ku saabsan arrimihii u dambeeyey, kulamadii labadii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay dhexdhexaadayaal ka ahaayeen afarta quwadood ee ugu waaweyn beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu markaa Turkiga wehelinayay. Haddaba daawadeel, waxaan ila wadaagi doonaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Farmaajo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaantood ka wada hadalay wixii laisku lagu heshiiyey labadii maalmood u dambeeyana lagu wada hadlayay. Ee marka koobaad, daawasho wanaagsan.
Iyana udub dhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay, ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhino, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda.
In guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni Illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay'adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Ka dhici doono. Waxaan hoose iskala xariiqnay inay noqdaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo daah furan oo dadku ay aamini karaan, ku dhaco qof iyo cod, hanaanka qofka iyo codka la yidhaahdo, axzaab ku dhaco. Axzaabta annaga gol ahaan waxaan qabnaa in degaan doorashadu ay noqdaan degaan doorasho badan ay noqoto, guddiga doorashooyinkuna uu noqdo guddi loo dhan yahay, dad lagu yaqaano hufnaan, karti, aqoon, bulshada Soomaaliya kalsooni ka hayso, Dadka Soomaalida oo dalka oo idinla ka qabtaan, doorashadaasna waqti dhow ay dhacdo oo ay meel marto, waqtiga ugu habboon ay meel mari karto. Dabcan qodobadu laga doodi doono iyo sii bislayntooda kulamo badan oo kale ayay u baahan tahay, laakiin nuxurka kulanka iyo go'aanka iyo isku waafaqidda ayaa waxay ku salaysan yihiin doorasho xur ah, xalaal ah, qof iyo cod ah, axsaab ah oo dalka ka wada dhacdo, hal guddi doorasho oo la isla ogol yahay uu qabto oo aysan qaban maamul goboleed iyo dowladda dhexe cidna aanay qaban. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaalida inay weji cusub u furmo, dadka Soomaalida la xurmeeyo, lagu xurmeeyo codkooda inay madaxda ku keenaan, codkooda inay madaxda ku bixiyaan. Runtii golaheenna xubno ka mid ah waxay ahaayeen dadkii la gaaray dowladda Soomaaliya heshiiskii dastuurka wax looga bedelayay ee ku aadanaa in la bedelo hanaankii madaxtooyada ahaa ee loo bedelo hanaankii parliamentarianka ahaa, amba lagu laabtay kii 12-ka sida ku ahaa. Maalinka iyo ka horba waxaan ku qanacsanayn arrin Soomaaliyeed xalkeeda inuu xafiis la wada joogo, la wada hadal, miis inay ku dhammaato ayaan aaminsanayn. Waa ku faraxsannahay chapterka labaad oo aan markiiba ku qanacsanayn haddii laga wada hadlo asagan in xal laga gaari karo, in maanta aan iskugu nimid oo aan ka wada hadalnay oo aan bilownay tillaabooyinkii asaasiga u ahaa in xal laga gaaro. Bulshada waa u bishaaraynaynaa. Waxaan nabad ahayn oon wada hadal ahayn oon heshiis ahayn oon doorasho ahayn oo Soomaaliya ka soo muuqdo ma jiraan. Annaguna waxaan intaasn kama shaqaynayna.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waana filayaa inaa ka wada bogateen wixii arrimahan kusoo korana. Daawadayaal, muuqaaladana dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan la soo gaadhay, ku mahadsan daawashada. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe karaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan iyo tobinteenan mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytooyin kaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.